Dowladda Soomaaliya waxay xalay waqti dambe ay soo saartay warbixin ku saabsan qaabkii uu dhacay qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, qaraxaas oo sababay geerida 10 qof oo uu ku jiro maayarkii caasimadda ama duqii caasimadda. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa warbixinta dowladda ay soo saartay soo koobaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay qaraxii xarunta gobolka Banaadir 24-kii bishii lasoo dhaafay ka dhacay, islamarkaana uu ku geeriyooday guddoomiyihii gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka iyo sidoo kale agaasimayaal ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir. War ka soo baxay wasaaradda amniga ee Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey baaritaano horudhac ah oo ku saabsan baaritaanadii hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya ay wadeen maalmihii ugu dambeeyey, kuwaas oo ku aadanaa waxyaabihii sababay qaraxii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay iyadoo wasaaradda amniga gudaha ay tix raacayso warbixin baariseed horodhac ah oo ay sameeyeen hay-adaha amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuna saabsan qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Muqdisho 24-kii bishii toddobaad 2019-ka. Waxay wasaaradda amniga ee Soomaaliya ay la wadaagaysaa bulshada Soomaaliyeed qodobadan soo socda. Ugu horeyn, dowladda Soomaaliya waxay tacsi u dareysaa intii ku dhimatay iyo sidoo kale waxay caafimaad deg dega u rajeynaysaa intii ku dhaawacantay falkii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxay caddeynaysaa in falkaasi uu ahaa dhibaato loo geystay shacabka Soomaaliyeed. Baaritaano hordhaca oo ay sameeyeen hay-adaha amniga ayaa lagu ogaaday inay isqarxisay ruux dumar ah kana shaqeynaysay dowladda hoose ee Xamar, iyadoo kaalmo ka heleysay ruux kale oo dumar ah oo ku qornaa kaaliya ahaan, shaqaalana ka ahayd xarunta dowladda hoose ee Muqdisho. Labada gabdhood ayaa baaritaanada ay caddeeyeen in aan loo dhammaystirin habkii hubinta loo baahnaa ee la shaqaalaysiinayay. Sida lagu ogaaday baaritaanada, labada gabdhood ayaa fasaxyo isku dhow oo bil gudaheeda qaatay, iyadoo xogta qaar ay tilmaamayso inay tageen goobo ay maamulaan Al-Shabaab. Ruuxa isqarxiyey ayaa si qaldan ugu tagrifashay cadiifad ay u haysay madaxda dalka ee la shaqeynaysay, maadaama ay ka mid ahayd dadka baahiyaha gaarka qaba, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyntii, wasaaradda amniga waxay bulshada Soomaaliyeed la wadaagaysaa mar labaad in falkaas uu ahaa mid argagixiso, islamarkaana loo soo qabtay dad lagu tuhmayo inay ku lug leeyihiin falkii qaraxii lagu dilay guddoomiyihii gobolka Banaadir, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo agaasimayaal ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir. Wasaaradda amniga waxa ay sheegtay in warbixintan ay tahay mid horudhac ah, islamarkaana hay-adaha amniga weli ay sii wadaan baaritaano kale oo ku saabsan qaraxii xarunta gobolka Banaadir.
Warbixinta kasoo baxday wasaaradda amniga Soomaaliyana waxaa la shaaciyey 5 waa 16 cisho kadib waqtigii weerarka u dhacay kadib. Dhinaca kale, isku soo bax loogu duceynayo Allaha u naxariista Injineer Yariisow ayaa maanta la filayahay in lagu qabto garoonka ciyaaraha ee magaalada Muqdisho ee la yirahdo Conis. Sidoo kale garoonkaas ayaa la tilmaamayaa in la qorsheynayo in lagu magacdaro Allaha u naxariista marxuum Yariisow. Waxaa maantoo Jimco ah lagu waday magaalada Muqdisho ay ka dhacan isku soo bax weyn oo lagu duceynayo guddoomiyihii gobolka ahna duqii caasimada Muqdisho oo toddobaad ka hor ku geeriyooday dhaawac kasoo gaaray qarax 24-kii bishan, waa bishii hore, ka dhacay xafiiskiisa. Munaasabad duca ah ayaa waxaa ka qaybgeli doona madaxda ugu sareysa dalka, maamulka gobolka Banaadir, dadweyne fara badan. Waxaana maanta Jimco ah la filayaa in lagu qabto garoonka kubadda cagta ee Stadio Conis ee ku yaala degmada Cabdilcasiis. Labada maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa si weyn loogu diyaargaroobayay diyaargarowga ku aadan sida qorshahan loo sameyn lahaa, halka banaanka hore ee garoonka la dhigay dhagax la isku rakibay oo loo yaqaano interlock. Sidoo kale waxaa halkaasi laga dhisay taalo la doonayo in lagu magacdaro garoonka marxuum Injineer Yariisow. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaana maanta la filayaa inay ka qayb galaan munaasabada ducada ah, halkaana kaga dhawaaqaan in garoonka kubadda cagta ee Conis loogu magacdaro Allaha u naxariistay Injineer Yariisow, maayarkii caasimadda.
Warbixinadeena kale ee warka subax ayaan gudageli doonaa. Ee madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxa uu sheegay in caqabado waaweyn uu la kulmay inta uu xilkan uu hayay kana shaqeynayay Galmudug. Waxa uu sheegayse in go-aanka hadda uu qaato yahay in mar dambe uusan u tartamin arrimaha Galmudug doorashadeeda. Waxuuna sheegay in doorashada soo socota hadda gogasheedu la filayo in ay bartamaha ama dhammaadka bishaanba shirka dib u heshiisiinta kaga bilowdo magaalada Dhuusamareeb in asaga wax door uusan ku yeelan doonin sida Xaaf uu qiray. Laakiin waxa uu sheegay in maamulkiisa oo isaga madaxweyne ka ahaa uu ka shaqeyn waayay shakhsiyaad uusan carab baabin, laakiin uu sheegay in lugaha la qabtay maamulkiisa sida uu Xaaf hadalka u dhigay.
Dadaan wax isu quurin meel ma gaaraan. Haddii nin waliba kani wallaahi aana yeelin yidhaahdo darafta ku dhego, sida tiro badan oo hadda jirta, wax shaqeynaya lama arko. Waxa lagu maaragtay lugahana qabtay oon u baabaanan waa waxaas. Gaalada Donald Trump iyo kii ka horreeyey iyo cid ka xuni ma jirto. 4-tii sano baa gacan baa la siiyaa. War 4-tiisa aan u dhamayna hanaga tagay baa la yidhahdaa. Annaga maya, wallaahi aadan tilaabo qaadiya waay. War tilaabo qaadin la-aanta, dhaqaaq la-aantu yay u daran tahay horta. Qofka keliya uma darree, mujtamac oo dhan bay u daran tahay, maamulka oo dhan bay u daran tahay, wax walbay u daran tahay. Anigu been idiin sheegi maayo. 2-dii sano aan Galmudug soo joogay kuwaa lugaha hayay meel baan gaarsiin lahaa maanta. Haddana waa tanasulay, ciday dooranayso ha la doorto, waa muslim iyo gaalo iyo maaragtay awliyaa waa loo joogaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, kii la doorto ama kii meel taga haddaan gacan la siin waxba ma hagaagayaan. Waxaan ku caanbaxnay in qofba qof jilaafeeyo. Marar badan baa waxaa la yidhahdaa madaxweynaha lacag xaday, ra-iisul wasaaraha adaa backfires ku samaynaya, isdilaya. Markaa saas leedahay, kuwa wax bixiyaa maqlaaya, wixii waa goosanaya. Waxaa la rabaa in waxaasoo kalena hoos loo yidhaahdo. Wixii maaragtay qofku hadduu meel joogana faraha laga qaado. Aniga reer Galmudug baa i curyaamiyey, meel baan gaarsiin lahaa wallaahi baan idiin sheegay. Haddana ha la tashado, warhooy, si ha lays yidhaahdo, shirarkana ha la badiyo, macnana ha la yeesho, xinka iyo isdabagalka iyo lugaha la isqabanayana hala joojiyo. Ninkaad ku filaysaa waa kee? Waa kii berri gacanta ku qaban lahaa, kii wax qaban lahaa. Haddii jidka loo istaago meeshii maba gaaraya wax ka qaban lahaa. Ilaahay taas hanaga maaragtay hanaga zuuliyo dabeecadda noocaas. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa u muuqda hadalkiisa in uu ka rajabeelay siyaasadda arrimaha Galmudug, wuxuuna qiray in uusan u tartami doonin doorashada soo socota, isagoona sheegay in muddada uu xilkan uu hayay 2-dii sane ugu dambeysay caqabado waaweyn uu soo wajahay maamulkiisa, shakhsiyaadna uu sheegay in ay carqaladeeyeen maamulka oo isaga madaxweynaha uu ka ahaa ee Galmudug. Galmudugse waxay wajahaysaa markaan doorasho gogasheeduna markaan ay taalo Dhuusamareeb. Wararkeena kalena qodobada ku jira ayaan eegi doonaa. Qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Jubbaland waxa ay sheegeen in urur goboleedka IGAD qudhooda aan lagu kalsoonaan karin doorka ka ciyaarayaan arrimaha doorashada Galmudug, maadaama toddobaad waa arrimaha doorashada Jubbaland, maadaama toddobaadkanba xubno ka socda urur goboleedka IGAD oo wakiilkooda arrimaha Soomaaliya oo ku sugnaa magaalada Kismaayo 3-dii cishay ugu dambeysay, halkaana u joogeen xaqiiq raadinta waxaa Kismaayo ka soconaya iyo weliba ayagona la kulmay dhinacyada Kismaayo ku sugan sida ergooyinka guddiga doorashada, musharaxiinta la diiwaan geliyay, kuwa aanan diiwaan gashneyn ee Kismaayo ku sugan iyo weliba madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo asna waqtigiisu idlaaday. Waxaa qaar kamida musharaxiinta walaaca ka muujiyeen doorka ay ciyaarayeen urur goboleedka IGAD, maadaama ay sheegeen in IGAD ay qeyb ka tahay ama xubno badan ay ku tireen dowladda Kenya ay ku jiraan, Kenyana markaana loo tirinayo in taageero hoose ay siinayso, sida xubnaha qaarkood musharaxiintaba ay sheegayaan madaxweynaha waqtigiisu idlaaday Jubbaland. Professor Cabdiraxmaan Daqare waa xubnaha ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha u tartamaya kuna jiraan golaha isbedel doonka musharaxiinta Risaalalaad. Waxa uu sheegay in marna aysan ayagu kalsooni ku qabin IGAD dhexdhexaadnimadeeda arrimaha doorashada.
Anagu IGAD kulanay, waxaan malanayaa inta aan hadda ogahay 3, 4, 5 jeer 6-dii bilood ama 7-dii bilood ugu dambeysay urur goboleedka IGAD iyo golaha musharaxiinta way kulmeen, wax badanna waan isla falanqaynay. Haddii waxaa muhima horta IGAD yay tahay? IGAD waa dalalkan mataqaanaa Soomaaliya, Ethiopia, Jabuuti, Kenya, Uganda, Sudan, waa dalalkan iska maartay dal kasta tiisi si gaar u haysato. Waana urur siyaasadeed maaha IGAD, waa laan horumarineed oo waxyaabaha abaaraha iyo masiibooyinka iyo waxyaabahaas iyo beeraha iyo waxyaabahaas ku shaqa leh. Marka arrimaha Soomaaliya bay kusoo caanbaxdo IGAD laga dhahayo faraha political mataqaanaa programka ee Soomaaliya dhex gashaa. Marka IGAD waa tii marka hadda ka hor Gabra madaxda u ahaa, Gabraana ku qaraaban jiray. Marka IGAD waxay ahayd midii hadda ka hor markii asagu is caleema saarhayay ee is doortay 2012-kii akhirkeedii kuwa u sacbatimahayay ayagay ahaayeen. 2013-kii shirweynihii ama wixii odayaashii dhaqanka ee 800 ahaayee mar kale haddana way doorteen, isagu uu yidhi isagu waa kuwa u sacbatinhayay. 2015-kii baarlamaanka Jubbaland markaas dhismay waa kuwii dhahay uu sacbatimaya markii Axmed is dooranhayay. Doorashooyinka saddexdee hore Axmed in lala tartamo wuu diiday kulligood, keligii baa soo istaagayay. Marka mar afraad 2019-ka in maanta uu yidhaahdo baarlamaanka anaa xulahaya, guddigii doorashada anaa xulaya, ciidamadii anaa gacanta ku hayanaya, miisaaniyaddii iyo tekadii iyo dhaqaalihii Jubbaland anaa gacanta ku hayanaya, anaana isdooranhaya, cid aniga aragti duwanna ma imaanayso oo wax mataqaanaa si officially ah ila tartami kara ma jirto.
Daqar aan kaa dhexgalo.
Waxaasoo dhan marka wax marka doesn't work, waxaasoo dhan wax shaqayn karta maaha. Marka waa sharci darro wax.
Xubnaha IGAD waad la kulanteen, maxaad ugu sheegi weydaa caqabadahan hadda aad tirinayso in halka ay ka jiraan, mise IGAD qudheedu dhexdhexaadka ma ahan waxa hadda halkaa ka soconaya?
War IGAD, adeero, IGAD Kenya steering ku haysaa, Kenyana waad ogtahay waxay ku howlan tahay. Marka IGAD inaad ku mashquushaan maaha. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay ka koraan fikirka la yidhaha urur goboleedka IGAD.
Marka dhexdhexaadka ma ahan miya?
Soomaaliya waa Soomaaliya, ayadaa isku filan, dhexdhexaadka maaha. IGAD waxay u sacbatumaysaa Axmed Madoobe, waxayna u sacbatumaysaa dowladda Kenya mowqifkeeda ah in Soomaaliya la kala tuuro kulligeed.
Professor Cabdiraxmaan Daqare oo xubnaha musharaxiinta ka mid ah oo nala hadlay kaasi ahaa, walaacna ka muujinaya doorka IGAD ee doorashada ka qaadanayso. Wararka Soomaalida ka baxsan aan eegi doonaa, laakiin wararkeena kale gudaha waxaa ka haray xilli maanta ay bilaabanayso gudashada acmaashka xajka ayaa haddana wasaaradda awqaafta ee arrimaha diinta waxay shir deg deg ah ay isugu yeertay mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee xamlooyinka u adeegaya xujiyada Soomaaliyeed. Shirkan ayaa waxa uu ka dhacay xarunta la yiraahdo Bidcada ee ku taala magaalada Maka Almukarama ee dalka Sacuudiga. Shirkan waxaa looga hadlayay u diyaargarowga xajka ee bilaabanaya maanta Jimcaha oo 8-da bisha ku beegan. Shirkan ayaa waxaa la isku yeeray sida ugu wanaagsan ee loogu adeegi karo xujiyada Soomaaliyeed. Wasaaradda waxa ay ku dadaalaysa ayaa lagu yiri sanadkan inuu noqdo xajka adeegyada ay helaan xujiyada mid ka duwan marka loo eego kii hore oo sanadkii hore caqabado badan jiray, sida wasaaraddu ay sheegtay hadda lagu guuleystay badankood in la xaliyo. Wararkeena kalena ayaan eegi doonaa. Taliska qeybta 21aad waxa ay u digeen xubnaha Shabaab, waa xubnaha ergooyinka ay aaday deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab, waxayna sheegeen inaysan kusoo laaban doonin deegaanada Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb. Taliyaha qeybta 21aad ee Gaashaale Sare Cabdicasiis Cabdilaahi Cabdi Qoore waxa uu iyo weliba abaanduulaha qeybta 21aad iyo saraakiisha kale militariga halka ku sugan waxa ay sheegeen kulan ay ku yeesheen Dhuusamareeb in tallaabo ay ka qari doonaan xubnaha odayaasha ah ee la kulmay Al-Shabaab, waxayna sheegeen in marna aysan aqbali doonin dad Shabaab la kulmay in Dhuusamareeb ay kusoo laabtaan.
Maanta dad waxaa jira, shalay waxaa lasoo dhigay baraha internetka dad odayaal oo meel laysku geeyo laleeyahay waa dadkii xildhibaanadii xulayoo ha toobad keenaan. Waxaan rabaa halkan aan ka caddayno, aan ka sheegno in aysan dhici karin qof la macaamilay Shabaab ama u tegey ama ka soo tala qaatay inuu ku soo laabto deegaamada. Hadday dhacdo qofka noocaasi, waxa asaga mas-uuliyadda dhibka ku dhaca iyo waxa uu yahayba asaga mas-uuliyadda qaadahay. Dadku maahan.
Ugu dambeynta dowladda Turkiga waxa ay ku dhawaaqday arrin aysan raalli ka noqon doonin Midowga Yurub ay horey kaga digeen arrimaha Turkiga iyo Midowga Yurub. Sheekooyinkooda ayaan markan dul istaagi doonaa. Dowladda Turkiga ayaa ku jirta u diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay ku dooneyso in saliidda ay kaga soo saarto bariga ama badda Mediterraneanka la yirahdo, inkastoo Midowga Yurub ay ka digeen arrintan.
Labada maraakiib oo ay leedahay dowladda Turkiga ayaa durbadiiba bilaabay inay gaaska iyo shidaalka ka qodaan jasiiradda ay ku murunsan yihiin dalalka Turkiga iyo weliba Qubrus. Midowga Yurub waxa ay sheegeen in tallaabada Turkiga aanan la aqbali karin oo hadda ay qaadayaan. Dalka Qubrus ayaa ah dal ka tirsan Midowga Yurub, walow qeyb ka mid a dalkaas ay doonayaan inay ka go-aan Qubrus, inteeda kale ay ku biiraan dalka Turkiga. Tallaabada Turkiga ayaa timid xilli ay wada hadlayaan ama wada hadal u socdo madaxweynaha dalkaasi Qubrus iyo hogaamiyaha ee kasoo horjeeda dalkaasi, waxaana la filayaa in labada dhinac mar kale ay ka shaqeyn lahaayeen sidii ay u midoobi lahaayeen. Xukuumadda Ankarase waxaa kaloo ay tilmaamaysaa in howlgalkan xiisada dheliyay ee gobolka uu yahay mid ku yimid xuduudda dhuleed ee Turkiga iyo weliba Qubrus oo labada dalba oo khilaaf uu ka dhexeeyo. Labada markab oo ah kuwa shidaalka qoda ayay sidoo kale ay sheegeen in ay maalmaha soo socda ay ku biiri doonaan maraakiibta kale ee jooga halka shidaalka laga baarayo. Hase yeeshee Midowga Yurub ayaa ku hanjabay in cunaqabateyn ay kusoo rogi doonaan dalkaasi Turkiga waa haddii ay sii wadaanse howlgalka ay shidaalka ay kusoo saarayeen. Madaxweynaha dalkaasi waa madaxweynaha Midowga Yurub waxa uu ka digay tallaabada ay qaadaan Turkiga, isagoo ku tilmaamay mid sharci darraa. Cawaaqib xun ayuu sheegay in Turkidu ay la kulmi doonaan. Turkiga ayaa ololo ugu jira sidii uu bariga ama siduu usoo saari lahaa shidaalka faraha badan ee ku jira badda lagu murunsan yahay.